بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan le Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimata Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, ergeyga loo magacaabay Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay iyo Maraykanka mowqifkiisa ku aadan Somaliland. Qodobka labaad, waxaan ka hadli doonaa dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhacay iyo waxyaabihii ka dhashay. Qodobka saddexaad, wejigii dagaalka oo si kale u qormay oo isbedelay, si dabiiciyu isu bedelay. Marka koowaad, ergeyga la magacaabay waxaa ka horeeya Maraykanka iyo Security Councilka iyo international communitygu dhammaantood waxay cambaareeyeen Somaliland iyo siday ula dhaqantay SSC. Waxay cambaareeyeen falka tacadiga ah ee ka dhanka ah bini-aadanimada ee lagula kacay magaalada Laascaanood iyo degaankii dadka ahaa, dadkii shacabka ee halkaa deganaa. Waxaa ka dhalatay in si toos ah ay u cambaareeyaan caalamku for the first time, markii ugu horreysay Somaliland. Waxaa ka dhalatay masrixiyadda caalamka iyo, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdo miidiyaha in lagaga guulaystay Somaliland, in ay ka qayla dheeraadeen Soomaalida iyo jamaahiirtu ay ka qayla dheeraadeen Somaliland oo ay gaaladu si ba'an u difaaci jirtay una taageeri jirtay, warkoodana ay u dhagaluglaayeen. Waxaa ka dhalatay cunaqabatayn in la saaro ashkhaas ay ka mid yihiin awlaadda madaxweynaha. Waxaa ka dhalatay in gebi ahaanba la jaro dhaqaalihii laga siin jiray dibadaha laga siin jiray ee international communitygu siin jiray ama inteedii badnayd, gaar ahaan dhaqaalihii militariga oo dhan. Waa arrinta keentay Muuse inuu dawarsanayo ganacsatada oo uu marba meel isku qaadayo, hadba dayn halay siiyo iyo lacag halay amaahiyo uu leeyahay. Waa arrinta ay ka dhalatay in la xaraasho buildingadii dowladdu ay lahayd. Waxaan maqlayaa ganacsiyadii waa faaruq, dekadii waa xirantay, waxaa loo wareegay Garacad iyo Boosaaso iyo Jabuuti. Waxaa gebi ahaanba istaagay dhaqdhaqaaqii ganacsi. Dad aada u badan oo ganacsato ahaana iyagiyo xoolahoodiiba way ka baxeen. Hargeysa hoteello acmirnaan jiray oon hal maalin laga heli jirin qol bannaan ayaa waxaa la ii sheegay in dadkii iska lahaa iyagu ay kharashka hadda bixiyaan. Marxaladda halkaa gaartay iyo culayska halkaa gaaray waxaa ugu dambeeyey warqaddii ay Maraykanku soo saareen shalayto oo ay ku cambaareeyeen ficilka halkaa ka dhacaya, madaxweynaha Somalilandna ay ka dalbadeen, amarna ku siiyeen inuu kala baxo ciidankiisa kow, labo inuu doorashadii qabto. Macnaha doorashadii qabo waad iska garanaysaana, waana dhaaf wey. Waxaa kaloo ay sheegeen oo qodobka saddexaad ahaa, odayaashii uu Xasan Sheekh Maxamuud u diray inay Laascaanood tagaan ayay ictiraafeen, maadaama ay yihiin ra'yul cayn ama waxaa la yidhaha eye witness, dad goobjoogayaala oo soo arkay oo yiri: "Waxaa noo warantay annaga Laascaanood, uma baahnin cidi inay wax noo sheegto, magaaladaa noo warantay," oo iyagoo magaalada jooga duqayntu socotay oo aan cidi uga warramayn wixii meeshaa ka dhacay, eye witness ah, Xamarna ka yimi, haddana Hargeysa u socda, inay Maraykanku soo dhoweeyeen. Cadaadiskaas intaa tirada leeg markii uu fuulay Muuse iyo Somaliland ayaa Ismaaciil Cumar Geelle isqaawiyey oo wuxuu culays kaa ka weyn saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka fiirsan dhaqankiisa iyo ficilkiisa ayaa wuxuu soo tuuray nin uu u magacaabay ergeyga Somaliland iyo isku xira Soomaaliya. Waa la yaab. Waa marka koowaade, Xasanow, Somaliland soo dal madax bannaan maaha dad sheeganaya? See ergey ugu magacaabi kartaa? Maxay tahay? Masafiirba muxuu noqon doonaa? Waa qodob. Waa qodobka labaade, ujeeddada aad ka leedahay oo ah ujeeddada Muus Ismaaciil ka leeyahay, adna aada qabashay, oo ah in la damiyo ama hoos loo dhigo magaca SSC iyo Khaatumo State of Somalia, hoos loo dhigo oo markaa la yidhaahda arrin Somaliland dhex taal ayaa la xallinayaa, oo halkaa wadahadal iyo laga raadiyo iyadoo internal affairs la xallinayo. Dadku waa og yahay, waa kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa, siyaasadda iyo aqoonta iyo garashada intaba waa lagu dheeryahay.
Marka soo ceeb maaha shalay inaad erga diraysay fact finding ah, fact finding mission inaad shalay u diraysay Laascaanood, maantana aad sabotage ku samaysid warbixintii iyagoo aan weli soo saarin oo weli aan Hargeysa tegin inaad carabka kaga istaagtid? Soo wax loo wada jeeda maaha oo qaabdarro ah? Ma Ismaaciil baa adigu u shaqaysaa oo u kiraysan tahay iyo Muuse, mise Soomaaliyaad ilaalisaa? Soo ma ahayn ninkii ilaashan lahaa? Waxaan maqli jiray geel ninkii lahaa dhacayo dee lama dhicin karo. Adigii la rabay u dhaartay dastuurka ay kuugu qoran tahay ilaalinta iyo isku haynta dalka iyo xuduudihiisa ayaa maanta waxaad garab siinaysaa oo taageeraysaa niman adduunkii oo dhamme ka soo horjeestay oo aad jaanis ku haysatid inaad arrintaas soo afjirtid, SSC na ay kuu fududeeyeen dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo dhulkoodii iyo magaaladii Laascaanood ay sacrifice u samaysay Soomaaliya inay mar labaad badbaadiso ayaad maanta ku ciyaaraysaa. Nin dab ku ciyaarayaa tahay, Xasanow. Dowladnimo ma taqaanid, mana garanaysid waxa la yidhaahdo qarannimo iyo sovereignty iyo xornimo. Waxa la yidhahdo ma garanaysa. Rag baa dhiig u shubay. Ha ku ciyaarin qarannimada, ilaali midnimada. SSC waxaa kaaga aadan inaad fududaysid oo aad baarlamaanka geysid oo sidaa ay maamul goboleed ku noqdaan ayaa kaaga aadan. Waxaan hayaa garaadadu inay ka fadhiisanayaan, hadalna ay ka soo saari doonaan deg deg ah. Waa lagaa horeeya, waana lagaa dambeeya, waana lagu ogyahay. Waxa aad dareemaysid ka badan baa la dareemaya. Marka waxaan ku dhihi lahaa, halkaa ceeb baa kaaga dhacday. Ergeyga kaloo ah magacaawdayna jaajuus Ingiriiska ah iyo Ismaaciil Cumar Geelle nin u shaqeeya weeye ninka aad u magacaawday ciidamada. Marka adiga ma dad kale u kiraysan tahay mise Soomaali baa u kiraysan tahay? Mushkilada ku haysataa waxay tahay Soomaali baa mushaharka ku siisa, iyagaadna u shaqaysaa, xilkana iyagaa ku saaray, cid kalaadna kaga amar qaadanaysaa arrimihii Soomaaliyeed. Intaas qodobkaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dagaalkii wuxuu ahaa dagaalkii ugu kharaaraa oo dhaca soo far. Dhimasho iyo dhaawac badan baa dhacday. Maxaabiis baa labada dhinacba la kala qabsaday. Maxaabiistaas iyo dagaalkaas oo ay soo qaadeen Somaliland oo ay 26-kii bisha ku dhawaaqeen si istaraatiijig ah ama qorshaysan inay dagaal ugu qaadayaan Laascaanood, islamarkaasna ay gacantooda kusoo celinayaan. Hadalkaa ninkii lahaa waa dhaawac. Ninkii ciidamada haystay oo dhan, Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waa dhaawac lagu geeyey. Waxaa dhaawac isagoo la geeyey Burco, isbitaalka Burco waa la geeyey isagoo dhaawac halisa ah. Waxaana loo sheegaya hadda, mana hayno xaqiiqdeeda, ninkaasi inuu dhintay oo dhaawacii uu dhintay iyo dhiigbax iyo sokor uu qabay. Saad aragteen, waxay dhaheen waxaa hadli doona Faysal. Waxaa hadli waaye Faysal, waxaa kaloo hadli waayey Cabdidheere. Cabdidheere maalintii hore ayaa madfac hoobiye lala beegsaday isaga iyo saraakiil, miiskii saraakiisha kusoo dhacay. Halkaa waxaa ku geeriyooday nin la yidhahdo Aakhiro. Hadda Aakhiro aaday isagu tegi oo Habara Wala oo sarkaal sare ah. Rag kale oo dhowrana waa ku dhaawacmeen. Dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jira aada u badan maanta labada dhinacba. Waxaa la ii sheegay shan gaari oo waaraada oo meyd sida inay mareen wadadaa dheer, iyo afar gaari oo waaraada iyo shan gaari oo ambalaas oo dhaawacyo sida. Intaasna waxaan ka oranayaa dagaalkaas dagaal kharaar buu ahaa. Waxaa ka dhashay dagaalkaa qabsasho maxaabiis oo labada dhinacba. Qabsashadaas maxaabiista waxaa ku jiray nin xildhibaan hore ahaa oo Faarax la yidhaahdo oo Puntland ka tirsanaa oo Janawari 5-teedii iscasilay, islamarkaasna kusoo biiray dagaalka. Waa ninkii ay odhan jireen, faafin jireen Al-Shabaab weeye, isagoo cimaamad madaxa u saarantoo meel fadhiyo, gar weyn leh oo halkaa garka qaybi ka caddahay. Intay sawireen ay dhihi jireen waa Al-Shabaab, waagay argagixiisa meesha joogta lahaayeen. Isla ninkiibay hadda waxay leeyihiin waa xildhibaan. Labadaa midna maaha, xildhibaan wuu ahaan jiray, Shabaabna weligii ma noqon. Ninkaasoo gaarigiisa buundada Xargega dhinacaas inta ka maray ku durkay oo meel fog oo shisho tegey ayaa halkaa gacanta u galay. Waxay kaloo qabsadeen gaari jiib ah oo gadoomay oo burburay oo ay lahaayeen Hiil Walaal, dadkii gurmadka ahaa. Qabsashadaas waxaa ka dhashay mudaharaad iyo kacdoon ka kacay ninkaasu beesha uu ka soo jeedo, Faarax, oo ah dadka degaa Ari Caddeeye iyo Guumays. Waxay sameeyeen sidii ugu qaabka darnayd oo ay ula dhaqmeen Laascaanood ayay iyagana ula dhaqmeen. Shacabkii mudaharaadayay bay xabad la dhaceen, iyaguna qoryo yaryar oo akayaalay la dhaceen. Dhashiikaa loogu jawaabay. Halkaa dad badan baa wax la yeelay.
Dhinaca reer Laascaanood, reer Ari Caddeeye, waxaa soo gaaray laba nin oo dhaawaca. Dhinaca kale qoladii cararaysay oo baabuurta wadatay, gaari waaraadaa gadoomay oo meyd siday. Gaarigii meeshiiba weli yaalla, meydkii waa laga guray, kuwii kalaa lagu daabulay. Guumays ninka la yiraahdo Ina Cambaashe, horgalkii Ina Cambaashe ahaa, ayaa intuu ciidankiisii kaxaystay, isagoo ciidan xoogaayo haystaaye, ayuu magaaladii weeraray oo isaguna dhashiike la dhacay. Halkaa wuxuu ku dhaawacay gabar yar iyo maamo. Gabadhii way dhimatay baa la yidhi, dhaawacii bay hadda u dhimatay. Arrintaasi marka waxay keentay qodobkayga saddexaad oo ah dagaalkii oo weji kala qaatay. Waddadii dheerayd oo Ina Ari Caddeeye, culayskii saarnaa Laascaanood iyo Gooja Cadde wuxuu u wareegay galbeed. Galbeed buu u wareegay si natural ah. Waxaa la iska ilaalinayay beeshaa meesha degani inay kacdo ayay qoladan reer Laascaanood iska ilaalinayeen. Iyagiibaa kacay, dagaalkiina soo galay, iskoodna ugu soo biiray. Waxaana ku soo daray Muuse mar kale, waa Muuse Mideeye. Dadkaasi in badanoo ka mid ihi waxay u nuglaayeen inay iska aqbalaan in layska dhex maro, waana ogtahay ilaa haddeer waa la dhex marayay, laakiin sheekadaasi way soo afjarantay. Ilaa Ari Caddeeye ilaa Oog ayaa culaysku u wareegayaa. Dagaalka waxaa soo gelaya oo hadda la ii sheegay is-abaabul iyo is-ururis inuu ka bilowday ilaa Buuhoodle, ilaa Laascaanood, inta tuulo ahoo eriyada ku taalla kulligood inay laamiga aadayaan. Oog iyo Caynaba ayaa culayska dareemi doona. Muuse hadduu oggolaan doonaa inuu ciidankiisa la baxo iyadoo aan baryo ahayn, markuu ka diiday cid kasta, beeshii caalamka ka diiday, Soomaalidii ka diiday, odayaashii garaadadii ka diiday, dadkii isaga qaraabada la ahaa iyo odayaashii ugu dhowaa xigto iyo xigaal uu ka diiday, cid kastana uu maqli waayey. Dantaa saaraysa raggiina waa ka dhammaaday. Saad aragteen, afhayeenka hadli jiray teg waa dhaawac, taliyihii ciidanku dhimay sida la leeyahay waa dhaawac, waa la hubaa dhaawac, laakiin dhimashada ma hubno. Waxaa hadlay oo maanta hadda afhayeen u ahaa ninkii beri hore laga bedelay ee dhaawaca kaga baxay meesha, Cali Bare, iyo odayaal kaloo laba ah oo ag fadhiya. Way soo afjarantay sheekada Somaliland la yidhaahdo iyo xuduud baanu xiraynaa, way soo afjarantay. Waddadaa dheer ilaa Garowe ilaa Ari Caddeeye waa cidla, ma imaan karto wax la yidhahdo Somaliland. Sheekadaas marka way soo afjarantay. Soo kama fiicnayn inuu markii hore maqlo, "Walaalow nadaa, naga bax, intaa noogu jooji"? Waxaan xasuusinayaa garaadka hadalkiisi. Garaadku wuxuu yidhi, Garaad Jaamac Garaad Cali, "Intaas haddaa hadda noogu joojisaan, wixii khasaare oo na gaaray idinma haysano." Laakiin waa la yeeli waaye. Maantay taagan tahay. Marka waxaan horay uga dadka uga waaniyey, ninkaa la taliyay isagaba, dagaalka iyo colaadda Laascaanood ku ekaan maysee, guryo nabadoo kaley gaaraysaa. Caynabaa maanta iyo Oog iyo Burco baa muhadad ah. Muuse ku guulaystay inuu dab ka shido geyigaas oo dhan, dadkii wada dhashay oo ehelka ahaana uu xabad iyo rasaas dhex dhigo. Intaasaan odhanaya.